Horeysa iyadaa caalamka bartay in la waafajiyo Islamic product oo hadda la yidhaahdo takaaful, oo ah hab islaamig ah kana muhiimsan insurance-yada caalamkana. Markuy dhaceen crisiskii 2008, caalamka markuu collapse galay COVID-19, dadkii dabaqayay Islamic productska sida takaaful way ka badbaadeen. Taana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inay qeexan tahay shirkad kasta markii ay dalbanayso shatiga waxyaabaha laga rabo, shuruudaheeduna inay qeexan yihiin. Waxaad wada ogtihiin caymiska inuu muhiim yahay sida uu yacni maanta nolosheena annaka Soomaali ahaan si aanu qabyaaladda uga baxno. Waayo, qabiilka maxaa inagu waalay? Waa insurance. Qof baa beritoole jabaya, wax ku dhacayaan, bukoonaya, waa in reerihii loo soo qaaraamaa, waa in la yidhaahdaa reerkii keena. Qof baa dhib dhacaysa, si kama ah ayuu baabuur qof jiirsiinaya, kas kama hadlayo kama. Markii uu saas sameeyo waxaa leeyahay reer hebeloo geeliini keena, reer masaakiina oo geelii iyo adhigiiba kasii dabargo-ayaan ayaa culays la saaraya. Haddaynu insurance haysanno oo aan la musuq maasuqin oo aan, maxaanku idhaahdaa, sida saxa la mariyo oo private laga dhigo, dowladduna ay ku kor joogtayso shuruudaha, waxaan filayaa sida keliya ay Soomaali uga bixi karto qabiilkan ragaadiyey ee ah in aniga reer hebel ka bixin, sababtoo ah dee waa insurance-kayga. Marka Allah baa wax caymiya. Waxaa muhiim ah inaynu dardargelino, inaynu dhiirigelino shirkadaha caymiska, sida ugu dhaqsaha badanna maaragtay loogu fududeeyo howlahooda. Caymisyadu way nooc badan yihiin. Waxa weeya waxaa ugu muhiimsan kolleyba anigu kaan arko ka caafimaadka, ka gaadiidka, ka guryaha. Waxaa jirta Dubay marka productiga lasoo rarayo, badeecadaha, waxa weeye Soomaaliya maadaama insurance haysan, high risk tahay, dadku way ku dhib qabaan. World Bank markii ay shirkadaha ay award siinayaan waxaa la weydiiyaa insurance. Marka insurance-ka ani waxaa aaminsanahay inuu yahay backbone-ka qofka noloshiisa meesha ugu muhiimsan. Maalin dhaweeta sharciga dawadaa laga hadleeyey. Maxaa sharci dawo laga hadlaa? Waa in insurance jiro. Qofku hadduu bukoodo bishii maalan, insurance-yadu hadday badan yihiin oo ay fair yihiin, waxaa dhacaysa inay dadku bixiyaan bishii $10, $20, markaana cala xasab intuu bixiyey dawadiisuna noqoto. Anigu waxaan kusoo koray dhul, maxaan ku rahay, western ah, muhiimna tahay insurance. Marka inaan waxaan rabaa la hirgeliyo si ay qof kastaba niyadiisu u fiicnaato. Qof baa $2 awooda, qof baa $5 awooda, markaa wuxuu ka maarmayaa inuu reer ku tiirsanaado ama reer u cabiidsanaado. Anigu waxaan qabaa systemkaynu qabyaaladda uga bixi karno waa insurance-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat.